Waxaa sunno ah bishaan in la soomo 6 maalmood oo ka mid ah bishaan Shawaal. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahra kulla. Qofkii bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah, wuxuu la mid yahay bish sanadka oo dhan qof soomay. Lixdaas maalmood waa inaynu ku darnaa oo aanna bishaa ka reebin, si sanadkii oo dhan dad soomaya u noqon. Waa fadiilo weyn. Berri bay ka bilaabanaysaa, lixdaas maalmood bay ka bilaabanaysaa. Bishana intaad ka rabtid baa ka soomi kartaa. Haddaad rabtid xariiri, haddaad rabtid waxa weeyaan maalmaha qaarkood soon, inaad soontid baa muhim. Qofka qallo lagu leeyahay inuu qallada marka hore la yimaado ayaa fiican, kabacdina waxa weeyaan lixda maalmood uu la yimaado ayaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hanuuniyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, kuwii naarta laga xoreeyey Allah inaga dhigo, soonkeenna iyo salaadeenna Allah inoo aqbalo iyo sadaqadii aan la nimid. Ilaahay islaamka ha cizeeyo, gaaladana alla ha dulleeyo, dad cizi iyo barwaaqiya sharaf ku nool Allah inaga dhigo, cafi iyo caafimaad Ilaahay hayna siiyo. Wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wakullu caamin waantum bikhayr. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal.